لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada, maamulka technicalka ama dugsiga farsamo, Professor Engineer Xussein, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamaya, ardayda sharafta leh iyo waalidiinta intaba. Alxamdulilaahi rabb alcaalamiin. Runtii farxad weyn bay ii tahay oo aan la koobi karin iyo raynrayn inaan la damaashaadno, la faraxno, la dabaaldegno ardayda qalin bedelatay ee dafcaddii labaad ah ee dugsiga waxbarashada technicalka ama farsamada ee Berbera. In badan ba aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintiiba ay ka hadleen. Runtii ardayda farsamada gacanta baratay waxaynu dareemaynaa inay tahay, sida la wada sheegay, baahi qaranku qabo. Waxaanay ahayd si guud waxaanay ahayd oo kolleyba muhiima oo maalin maalmaha ka midana aynu gaadhi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo in qorshe qaran la yeesho oo la hado imise ayaynu uga baahannahay technical inay ka baxaan, imise dhakhtar baynu u baahannahay, imise engineer baynu u baahannahay, oo aynaan maalin walba soo saarin 10,000 oo arday oo management barata, 10,000 oo arday jaamacadaha dalka ka baxa oo management iyo IT bartay oo keliya inaynaan yeelan. Marar badan baa laga yaabaa inaad aragteen anigoo ku maahmaahaya waddanka China la yidhaahdo oo kale wuxuu ku jiraa wadamada la wareegaya dhaqaalaha dunida. Waxaa la yidhahdaa waa wadamada ugu korista badan xagga GDP-ga iyo dhaqaalihiisa. Dhaqaalayahanku iyo ragga oo doroso dhaqaalaha iyo philosopherska iyo economicsku markay dhinacyo badan ka eegaan, China wuxuu dunida ku qabsaday baa la yidhaahdaa, marar badan aanoo ku maahmaahay waad aragteen, dadkiisuu horumariyey. Wuxuu ku horumaray waxa loo yaqaano human resource development. Dadkiisa waxay noqdeen dad multi skilled ah oo xirfado fara badan qofkiiba yaqaano. Dunidu waxay ku khasbanaatay marka cid waliba inay shaqaale Chinese hesho, waayo qofkiisiba intaasoo skill ama intaasoo xirfadood yaqaan. Taa waxaan uga socdaa ardayga oo imika ka baxay dugsiga farsamadu, waa maahmaadii odhan jirtay "Nin faash dhiixaaba ma waayo." Shaqadaada iyo baahidaadu goob kasta way taallaa. Waxaa lagaaga baahan yahay un inaad aqoontaada kordhiso, in aad ogaato inaad iridii aqoonta imika taagan tahay, inaad ku dadaasho inaad aqoontaada upgrading ilaa heer degree ilaa masters aad sii socotaan. Waxaad u baahan tihiin inaad Ilaahay isku xidhaan. Waxaad u baahan tihiin inaad markaa idinku sidii laydinku waaninaya aad idinku lafihiina u shaqo tagtaan, idinku halabuur la timaadaan, aad is iibin karto. Xitaa waxaa jirta barnaamij yidhaahdo "Sell yourself", adigu is iibi. Waxaa ka mid ah taladii maayarku idin siinayay oo kale oo ah inuu qofku bilaash ku shaqeeyo. Haddaad bilaash ku shaqayso, waxaa laga yaabaa in lagu barto kartidaada, daacadnimadaada, aqoontaada oo aad tusto. Is-iibi marka la leeyahay macnuhu waa maxay? Istus qofkan inaad u baahan tahay ama kambanigan inaad u baahan tahay, deetana uu sidaa kugu hire gareeya baa dhici karta. Golis ahaan annagu sidaa injineerku afkeeda ku hadlay, scholarshipka waanu bixinay, diyaarna waanu nahay inaanu aqoontiina wixii aanu ka qaban karno aanu kor u qaadno. Mar walba waan garab taaganahay Professor Engineer Xuseen. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Tusaale waxaa inoogu filan uun iyo waane iyo wax sheegba inaad role model kuu noqdo Xuseen. Ilaa iyo maalintuu hana qaaday wuxuu ahaa qof qarankiisa anfaca. Waad arkayseen intaas oo mas-uul oo halka ka kacay, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo yidhi macallinkaygii buu ahaa, maareeyihii dekedda, maarey ku-xigeenka Cali oo halkan kuu sheegay, maayarkii magaalada oo idinku yidhi macallinkaygii weliday qoray buu ahaa. Idinkana maanta waa aqoon-yahankiina iyo macallinkiina iyo directorkiina idin soo saaray. Wuxuu muddo dheer waxaa agaasimo guud ka ah wasaaradda waxbarashada oo baahiyaha iyo waxbarashada qarankeena uu ka shaqaynayay. Ilaa iyo maalintuu raad dhaqaajiyey qarankiisu wuxuu tarayey. Sidaa markaa tusaalaha ugu wanaagsan waxaad noqon kartaa qof dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Ilaahay waxaan idinka rajaynaya inaad guulaysataan. Waxaan mar kale iyo mar saddexaadba aan soo jeedinayaa mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka, mas-uuliyiinta heer qaran, inta Ilaahay ladnaysiiyey ee badhaadhay ee ah ganacsatada, inta ummadda culimo u ah, inta mas-uuliyad iyo xil u haysa, in iskuullada farsamada gacanta la isgarab taago oo ubadkeenna laga ciiltiro wax allaaliya waxay qalab u baahan yihiin, in la soo iibiyo wax allaaliya waxay technical iyo facilitatorska u fududayn kara waxbarashadooda.
Inaynu ku dadaalno inaynu soo saarno ubad dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.